Dagaalka xaqdarrada ah ee aan caqliga ku dhisnayn ee ka socda magaalada Gaalkacyo aad iyo aad baa aan uga xunnahay. Dagaal lagu laynayo oo ay ku dhimanayaan ummad Soomaaliyeed oo aan wax asaasa iyo wax caqli aan ku dhisnayn, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ugu baaqaynaa labada dhinacba ee soo walaalaha ah ee hadda halkaa dagaal ku dhex socdo ee labada maamul ka soo kala jeeda, Galmudug iyo Puntland, in ay si degdega u joojiyaan, in ay dagaalkaas si degdega u joojiyaan oo ay u dhaga nuglaadaan cid kasta oo isku xilqaantay in ay hawshaas wax ka qabato, nabadana kaga dhex shaqayso, hadday tahay maamul goboleedada, dowladda federaalka, culimada labada dhinac kala joogta, in gacan lagu siiyo nabadda ay ka shaqaynayaan baanu ku baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo halkaas dhib ka wadaa in ay hubka iyo xasuuqa iyo xabadda iyo qaxa ay ka deeyaan dadka walaalaha ee halkaa wada degan. Haddaan nahay dowladda Khaatumo iyo shacabkeedaba, waxaanu annagu ku taageeraynaa, halkaas taageeradaanu ka geysanaynaa ay tahay in aanu ciddii nabad ka shaqaynaysa aanu la safarno. Taageeradayadu waa nabad. Ciddii nabad doonaysa ama ciddii nabad ka shaqaynaysa ayaanu nahay kuwa la shaqaynaya oo garab taagan. Colaadda labadooda kaba kuma dhex jirno, kamana shaqayn karo. Cid kasta oo aan wanaag wadinna, oo gaar ahaan madaxda labadaa maamul, waxaanu leenahay: walaalayaalo, mar la xisaabtamayaa jirta. Sida aad wax u wadaan iyo sida hadda xaalku yahay midna raalli gelinaya maaha. Ilaahay inuu caqliga saliimkaa dib ugu soo celiyo nimankaa madaxda ah ee labada maamul ka socda iyo kii diidan qodobadii heshiiska lagu gaadhay. Cid kastoo diidanna waanu ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay siyaasadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu ay ka wadaan ee nabadda ku salaysan iyo qodobadii ay soo saareen baan taageersannahay. Waxaanu ku boorinaya Puntland iyo dowladda Galmudug labaduba inay u hoggaansamaan qodobadii lagu heshiiyey ee dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamul goboleedada galbeed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay soo saareen baanu annaguna taageeraynaa, cid walbana ku boorinaynaa inay qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba umahadsan tahay, wasiir. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka amniga maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, oo markaasi baaq ka dirayay xaaladda colaada ee ka taagan magaalada Gaalkacyo, oo markaasi ah xuduud magaalada Gaalkacyo, oo markaasi ay ka arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug, isla markaasina ay colaado soo noqnoqday muddooyinkanba ay ku dhex marayeen. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka deegaanka Khaatumo, Werwed.